Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Taariikhdu waa midda dhabta sheegta, waa tan runta sheegta, waa tan aan loo noqonaynin. Taariikhdu ayada ayaa midda dhabta ah oo aanan beenma sheegtada oo isgurta oo issheegta. Taariikh maxay yidhahdeen fanaaniinta?
Dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa
Taariikhdu dadkay bartaa
waxay duraad mareen.
Waxay daraad maraysay. Taariikhdu dadkay bartaa waxay daraad maraysay.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inay dantooda gartaan. Halkaasa noo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Aalaa ugu barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falaqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa aan ku soo qaadan doono ama falaqaynta arrimaha dalka ka jira, gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa caawa aan diirad saarayna maqaalkii ahaa musuq maasuqa. Musuq maasuqa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuq. Waxaa la yaab leh oo lagu qosla oo la yaab leh oo dadka Soomaalida weydiina waxay tahay Xasan Sheekh hadalkaasi musuq maasuqa uu ku sheegay dadka Soomaaliyeed sidee u arkeen, maxayse ay ka bixiyeen, maxaase la dhihi karaa oo arrinkaasu inay dhabta lagu rumaysan karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhab ka tahay musuq maasuq la dagaalanka. Haddaba arrinta yaab kale waxay tahay dadka Soomaaliyeed dadka qaarkood maadi waa maadi ay noqotay kadib markii arrintaani soo afbaxday, madaxweynuhuna uu si cad u sheegay la yimid, islamarkaasina yimaadeen tiimam cusub oo la dagaalamaya ama dad lagu soo eedeeyey inay yihiin dad maaragta ii sheeg musuq maasuqa ku lug lahaa, taas oo runtii arrimaha dadka inta badan ama dadka qaadaa dhiga arrimaha siyaasadda dalka ay yidhaahdeen waa wax aan soconayn, waana waxaan suuragal ahayn. Marba haddii Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu asiga laftiisa lagu xaman jiray ama lagu sheegi jiray amaba dowladdiisii hore iyo tan hadda joogtaba labadaba waxyaabaha farta lagu fiiqo ay tahay arrin musuq maasuqa. Haddaba musuq maasuq nin asagoo daahira ayaa wax daahiriya ay Soomaali tirahda. Arrinkaas weydiinta waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi sidee baa dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen? Falcelinta shacabka Soomaaliyeed u taalla insha Allah waa ayaga ayaa hadda inoo sheegi doono. Falqeynta barnaamijkeenu ahaan doonaan, bal siday dadka Soomaalida u arkaan aragtida ay ka bixiyeen iyo falcelinta ay ka bixiyeen. Aan si dib ugu sii noqonay, waxaan jeclaan lahaa inaan dib u raacno dowladda hadda jirtahay ee hadda xukuumadda hadda jirtahay tallaabooyin ay qaaday. Dad mas'uuliyiin ama xil haya ayaa xilalka laga qaaday ayagoo aanan maxkamadda soo taagin, eedeyntii lagu eedeeyey keliya darteed in xilalka looga qaado. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in xilka qaadis ujeeddadu ay ahayd mooyaane musuq lala dagaalan maaha. Dad baa xilalka laga eryanaya. Aan u gudubno, waxaan rabnaa Kofi oo ka mid ahaa xukuumadda ayana madaxa immigrationka dadkii lagu soo eedeeyey, dhowr xubnood lagu soo eedeeyey ayuu ka mid yahay oo lagu sheegay inay fakadeen. Laakiin inta aanu xubnahaas lagu soo eedeynin waxaa dhacday in waraysi TV Universal uu la yeeshay, laakiin waraysigaasi uu wax badan uu ku caddeeyey oo runtii soo dedejisaba in maalinkii xigay xerliyaha guud oo maanta ahayd xerliyaha guud uu ku dhawaaqo inay jiraan xubno lagu soo eedeeyey musuqmaasuq oo dowladda ka mid ah. Haddaba maxaa ka mid ah hadallada uu sheegay mister? Waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo dadka Soomaali shaki ay ka qabeen oo ay ka mid tahay in dad lagu soo eedeeyey ayagoo ay bannaanka joog oo aanan eedeyntoodii weli official aan ahayn in xilkii looga qaaday, xilkii aan looga qaadin inta la xiray ayadoo aan meel loo deyin xilkii laga. Haddaba caawa barnaamijkeenu diiradda taas baan ku saarayna: sidee baa looga rumaysan karaa musuqmaasuq Xasan Sheekh iyadoo la og yahay in qoyskiisii asiga lagu eedeynaya? Waxaase arrintaas dhan ka siiyaa badan oo wax lala yaabaa hanti dhowraha guud ee qaranka asiga laftiisa musuqmaasuq ku magacaaba.
Hanti dhowrihii laftiisa nin musuq maasuq lagu magacaabay ayaa musuq maasuq la dagaalamaa ku dhahay. Asaga ayaa waxaaba lagu eedeena inuu musuq maasuq lagu keeno. Waxaa waaye shaqada uu hayo ama xilka hayo shaqadiisa ma aha. Xilka uu hayana xil uu asaga shaqada ka bixi kara maaha. Professional uu soo bartana maaha. Waa nin media soo bartay, meditora. Marka in loo magacaabo ayaa musuq maasuqeed. Marka musuq maasuq cid iyadoo lafteedii musuq maasuq laftiisa lagu soo eedeynayay in musuq maasuq ay tiraahdahay ama lagu keeno in musuq maasuq oo isaga laftiisii uu yidhahdo musuq maasuq waa la dagaalama, waa wax dadka maad ay ka dhintaan, dadka qaarkood yidhahdaan waa arrin lagu maadsado. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo alaba waana warbaahinta bulshada oo alaba arrimaha falaqaynta siyaasadda dalka gudihiisa iyo falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada iyo falaqaynta arrimaha siyaasadda dalka aynu inta badan haddii aan nahay Somaali Wadani TV aan kusoo qaadano kuna qaada dhigno. Haddaba ku xirrow Somaali Wadani TV oo la qaybsa asxaabtaada oo la wadaag Somaali Wadani TV oo alaab ah warbaahin xora, isla markaasina si toosa bulshada Soomaaliya uga qayb qaataan arrimaha falaqaynta dalka. Haddaba aan isweydiinay caawa, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ayaanu qadka sii doonaa annagoo insha Allah jaanis sii doono bal fikradaha iyo siday u arkaan. Waxaase lafteedu su'aalo badan iska weydiin waxay tahay, haddii la rabo in tuug lala dagaalamo, tuug looma diro tuug, laakiin waxaa loo diraa tuuggii wax qabanaya. Haddii aad rabto inaad doolli qabato, waxaad u dhigaysaa basal, waxaad u dhigaysaa bir, taasaad waxaa u talagelaysaa inaad doolligii qabato. Laakiin dooligii baan doolli diraa dad tiraa, ka war, doolligii baan doolli diraa dad tiraahdo, ma suurgelaysaa? Waxaan umaleynaya inay waxaa waaye. Marka su-aasha yaab kale waxay tahay, dadka loo diraayo ayagu laftoodu dad noocee ah waa? Haddii ayaga laftoodu musuqmaasuq lagu magacaabay oo ayna shaqadaas ehel u ahayn, sidee asiga markaasi loola dagaalamaa musuqmaasuq? Intaasoo dhan bulshada Soomaaliya u deynina, ayagaana la falaqay doona. Balse intaan u gelin, waxaan jeclahay Kofi oo kamid a xukuumaddii hore abal dhegeysano.
Laga faa'iidaysto xogta taallo, daacadna laga ahaado oo dadka ka shaqaynaya ruuxooda ay noqdaan.
Raalaada Kofil wuxuu ka hadlaa muuqaalkan qeybo ka mid aan soo qaadnay si aan u wada aan inta muhiimka uga dhegeysano, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aan fahmno in Koofil uu ka hadlaayo sidiiba loola dagaalamo oo talo ama tala bixin uu ka jeedinayo.
Laga faa'iidaysto xogta taallo, daacadna laga ahaado oo dadka ka shaqaynaya ruuxooda ay noqdaan dad ayaguna nadiifa inay noqdaan oo daacadnimada la yimaadiin, oo haddii markii horeeto wax lagu tuhmeeyo oo wax ku maqnaayeen oo Soomaalidu ay wax ku tuhmaysay ama lagu ogaaba inay wax ku maqan yihiin, waxaa fiican qofku markuu rabo isagu inuu ka shaqaynayo howlaha noocaana inuu marka horeeto isagu nadiif ahaado, dadka Soomaaliya wuxuu ka qaadan usoo celiyo, haddana wixii dhacana ka cudur daarto, kadibna uu dariiqa toosan qaado way fiicnaan lahayd. Inaan la siyaasadayn way fiicnaan lahayd oo arrinta baarista loo daayo hay-adaha baarista sida sharciga u qaabilsan.
Way.
Waxaa sidoo kaleeto fiicnaan lahayd in faragelinta ay ka daayaan madaxdu, oo maalin walba waxaan aragnaa madaxda oo ka hadlaysa oo dad xiranna ku sheegaysa tuugo, kuwo lasoo xiri doonana tuugo ku sheegaysa. Taasna micnaheedu waxay tahay xukunkiiba in la riday, marka taana in laga daayo aaday u fiicnaan lahayd.
Way.
Dadka ceebaysan oo ciladaha leh oo la yaqaano ruuxooda inay arrimaha noocan oo kaleeta laga dhex saaro oo aysan ku lug yeelan aad bay u fiicnaan lahayd. Sidoo kaleeto dadka siyaasiyiinta ah oo danaha gaarka ah ku dhex marsiisanaya arrimaha iyaga ahna in dowladda Soomaaliyeed ay ka ilaaliso way fiicnaan lahayd.
Way.
Waxaasoo dhan waxaa kasii fiicnaan lahayd hadda tiimka hadda meesha joogaa waxay hore mar usoo qabteen xukunka dalka, 12-kii ilaa 17-kii ayay hayeen. Haddiiba gadaal loo noqonayo, horta waxaa fiicneed inay kasoo bilaabaan 12-kii, markaas ayay dadka Soomaaliyeed u arki lahaayeen waxay ka shaqaynayaan inay yihiin daacad oo ay dhab ka tahay. Hase ahaatee hadda tillaabooyinka dib loo qaaday waxay iska muujinaysaa inay tahay mid ujeedo gaara laga leeyahay.
Way.
Sidoo kaleeto arrimahan oo kaleeto waxaa fiican in loo dhaafo, mar kale aan ku celinayo, hay-adaha howlahaas leh in loo dhaafo ayaa fiicnaan lahayd.
Way. Way.
Midda koowaad waxay tahay arrintaas sida loo dhigayo marka la fiiriyo ama ay u socoto, Iyo faragelinta iyo qaylada iyo buuqa iyo waxa ka daba furan markaad aragtid, waxay u muuqanaysaa arrin laga yaabo ujeedooyin gaara in laga leeyahay, in laga yaabo in wax lagu qarinayo.
Waay.
Waxaa suurtagala oo iga muuqanayso ujeedku inuu yahay dowladihii hore ee dowladdan ka horreysay in ay tahay wax lagu talagalay in lagu ceebeeyo, sababtoo ah ragga hadda jooga, Cabdullaahi ow, xukunka jooga, markii ay joogeen 12 ilaa 17-kii, dalka dakhliga waxaa lagu aruurin jiray baco iyo jawaano, waxaana lagu qaadi jiray meelo kala duwan iyo hay'ado kala duwan ayaa aruurin jiray oo qaadi jiray. Mushaaraadka waxaa lagu qaadi jiray baco iyo jawaano. Arrintu hadda waa ka duwan tahay. Laga soo bilaabo 17-kii dalku wuxuu lahaa hal system oo dakhliga lagu qaado, hal meel ayaa maaliyadda laga maamuli jiray. Hay'aduhu shuqul kuma lahayn intooda badan inay qaadaan waxyaabaha dakhliga la xiriira.
Aha.
Hay'ad gaar aha u qaabilsaneed oo qaadi jirtay. Marka ragga hadda waxaan u malaynayaa in weli ay aaminsan yihiin in lagu qaado baco iyo jawaano wax lagu qaado oo hay'adihii kala duwanaa ay qaadaan.
Waay.
Arrintu saas ma ahan, waxaan waa systematic hadda, xogtuna waa la heli karaa.
Waay. Waay.
Halka qof ee wax qalda markuu stepska iyo procedureka wax ka qaldo qofka waa la dareemi karaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha xogoo dareenkan qabno waxay tahay arrintan in ama ujeedo gaar oo siyaasadeed laga leeyahay ama ay jiraan dad xarash loo hayay oo haddaba la beegsanayo, sababtoo ah dadka dhex ordaya oo siyaasiyiinta ah oo musharaxiinta ay ku jiraan oo kala duwan, waxaasoo dhan ninba dantiisoo wataa, waana waxyaabaha dadka shakiga ka gelinaya ayay ka mid tahay.
Waay. Waay.
Waxaan kaloo shakigaan qabo, Cabdullaahi, oo ay tahay in ragga odayaasha hadda inay systemka hadda systemsa lagu shaqeeyaa, ragguna horey systems lagu shaqeeya maysan garanaynin, in hadda hababka lagu shaqeeyo la ciladeeyo si jawaanadii iyo bacihii lagu noqdona waa laga yaabaa in ujeedooyinka ay ka mid tahay.
Waay.
Wixiise jira waa soo bixi.
War dhammaystiran oo aan gambasho lahayn ayuu sii daayay Mr. Cofi. Runtiina aad ka fahmi karto in waxyaaba badan ay meeshaas ka muuqdaan oo tuhmo dhalin kara. Tan waxay soo dedejisay marka ay soo dedejisay in xukuumaddu ay soo dedejiso warantii lagu xirayo, waan qofkii labaad oo waar ahaan asiga loogu dhawaaqo inuu yahay nin mudan in la xiro. Taasoo marka dadka Soomaaliyeed ay laftooda macno badan iyo siyaabo kala duwan ay u macnaysteen, sarifaad kala duwanna ay u kala sarrifeen. Haddaba caawa barnaamijkeenu falanqaynta kaas ayaan ku soo qaadan karna: sidee loo aamini karaa inay waxaan dhab ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, mase loo fahmi karaa sida eedeynta ama wararka qaarkood soo taray ay leeyihiin waxaa arrintan ka dambeeya oo malug ku leh waa arrimo siyaasadeed la rabo in dadka qaarkood siyaasiyiin qaarkood la beegsado? Macnaha ka dambeeyaan waa intaas oo keliya. Ha yeeshee waxaa kaloo meesha uu ka dayriyey systemka meesha looga shaqeeyo oo system casriya ah in laftiisa meesha laga saaro. Mr mudanahani runtii waxa uu si cad u sheegay ama sarkaalkan jinsiyadda, madaxa jinsiyadda iyo socdaalka, wuxuu madaxii hore ee jinsiyadda socdaalka, waxaan si gambasho lan u sheegay in shakhsiyaadka lagu soo eedeeyey aanba maxkamad la marin, isla markaasina toos loo geeyo xabsiga. Taasaa iyadana runtii foorxumadeeda leh, runtiina la rabo in arrintaas arrin halisteeda loo. Balse aan u gudubne, adiga muwaadin, ma rumaysan tahay mase aaminsan tahay in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab ka tahay, mase lagu aamini karaa marba hadduu madaxweyne yahay in musuqmaasuq nin la dagaalamaya loo macnaysan karo? Bal adaan ku weydiina insha Allah. Adiga qaybgalaha ayaan rajeynaya inaad jawaabtaas aad noo siiso, haddii ay rumaysan lahayd, haddii aad rumaysan tahay iyo haddaan rumaysnaynba. Waxaan rajeynaynaa marka dadka Soomaaliyeed inay fikirkooda iyo aragtidooda ku cabiraan si xushmad leh, sharaf leh, iyagoo Soomaalinima ku dhaanta. Bal halkeeda ha nooga socoto heestii runtii aan inta badan ku soo qaadan barnaamijkeena soo gelitaankeeda, waa heestii wadaniga ahayd oo la magac baxday "Inaba ma doonto inaba ma diido". Taariikhda ayaa dadka iyada xusta.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa kaxumaa ka goy. Waxaan rajeynaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa idin salaamo adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysahayo. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaayo.
Maasha Allah, welcome, kusoo dhow. Maasha Allah, kusoo dhow saaxiib.
Wuxuu yidhi saddex haddii laga tagaa saddex kaleeta loo tagaa, tawxiid haddii laga tagaa tuwaan holcaysa loo tagaa. Horta in musuq maasuq lala diriro oo dadka tuugta oo ummadda lugooya oo dhibaatada wada laga hortago waa sharci, waana wax lagu farxo, laakiin yaa loo dirayaa wa
Waa garta.
9 bilood Xasan Sheikh 9 bilood oo mushaara ciidamadu ku leeyihiin baarlamanka, ma faham?
Sax.
Asiga afkiisa ka qirta, Soomaaliya oo dhanna way ogtaa. Nidaamka canshuurahana ma midaysno, wax kasta qof walba meelay ku haysataa. Marka yaa waaye cidda lagu qancihayo? Xasan asiga shaksiyan si personaala oo hoggaankii dalka ayaa lacag lagu leeyahay, yaa ku kalsoonaahaya oo Soomaaliya?
Laakiin Yuusuf, hadda mashruucan dad badan baa far ku fiiqaya, taas baa noo dambayse. Waxaa lagu leeyahay ninka marka hore haddii xukuumadda asiga xilligii mudaxileedkeedii lagu eedeynayay ama lagu tuhmayey inaan musuqa ee aad u musuq baahsan isticmaalaysay, musuqina aan ilaa hadda qiraal ama tobakeen aan laga sameynin, inaad tiraado musuqaan la dagaalama, seen kugu rumaysan kara loona aamini karaa? Soo ma aha ayada lafteeda hawsha la qabanayo lafteeda musuqa. Midda kale, ninkaana hadda haya maarata hanti dhowrka guud ee qaranka laftiisa musuq ku yimid. Musuqu dhaqaale la cuno keliya maa, xil qofaysan aqoon loo magacaabo ama shaqa aysan gudan karnaa musuqa. Marka haddiiba ayaga laftoodii musuqa ayaga laftoodii qayb ay ka yihiin, Yuusuf, maxaa loo macnaysan karaa macnaha oo asiga laftiisa xilka loo magacaabiba oo musuq yahaba?
Ma anigu sidayda Anigu sidaydaba barbar dhinacaan iska taagayaa. Anigu waxaan u arkaa wax dad meesha jooga xilal looga eryahayo oo ay rabaan inay xilal ku eryadaan, musuq iyagaa ku jiro. Ninka la yidhaahdo hadda mushaarkii shaqaalihii weli way maqan yihiin, baarlamanku shalay ay heleen sida la sheegayay mushaarkii shaqaalaha. Hadda mushaarkii shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha dowladda mushaarkoodi waa la la'yahay. Xisaabihii iyo ninka la yidhaahdo waxaa is haysto iyo wasiirkii maaliyadda oo xisaabiyihii shaqadii waa ka joojiye uu leeyahay. Marka gacmo daahir ah wax daahiriyo. Marka waa iska uun ciddii loo xoog. Midda kaleeto oo meesha ku jirto, xataa dadkan la eedeeyey beelaha waaweyn, Abgaal, Habargidir, Mursade iyo Xawaadle, eelaboorkay ka dhoofaan iyagoo eedaysan, ma fahad?
Haye.
Meesha Shiiqaal iyo reer Gaaljacal iyo Baadicaddo iyo Jajeelo iyo aa lagu xiraa, ma fahad? Marka waa miskiin miska la fuula leh. Qof kastoo muwaadino oo qiimo leh oo caqligiisu shaqeeyaana og inaan ninka la yidhaahdo nimankaan aysan musuq la dirirayn, musuq la dagaalna ma ahan. Musuq haddii lala diriraayo, Xasan Sheikh ha la baaro, Mahad Salaad ha la baaro, ninka la yidhahdo ina Macali Fiqi ha la baaro, hantidooda ha noo sheegaano. Ragga meesha joogo, ninka la yidhaahdo ninka odhadka, ninka oo hala baaro oo soo bandhigo xisaabtiisa iyo akoonadiisa si transparency. Horta ha nagu qanciyaano ayagu waxay haystaan, ma faham? Haddii taa la waayo, waa miskiina miska la fuula leh, ninkii tabar yar unbaa la iska ereeryahayaa. Waxaana waxa waaye ila meeraysa, waa uun mashquul, dadka in la mashquuliyo oo ninka la yidhaahdo dagaalka Al-Shabaab laga jeediyo oo ninka la yidhaahdo uun sidaa la ysaga daba wareega waayo, ma ogiye ma ahan dowladnimo, maahan, mana yaqaaniin. Nimankii lacagta bacda ku qaadi jiray yaa xisaabta bara. Wuxuu yidhi geela Baydhaba yaa biyaha barayow dhah dhegayso.
Haye.
Ayagoo si intooda meesha joogtaay koofilaa markhaati u haysanaa iyo muwaadiniintii la joogta lacagta bacay ku qaadi jireen, ma faham? Marka goormay xisaabta barteen? Goormay macluumaad kaa gaareen? Goormay ogaadeen in systemka wax lagu xado oo aqoontaa intay ka keeneen? Dee ma lahayn, ma faham?
Sax.
Dadku waa dadku Xisaabiyuhu waa kuwii, kii madaxweynuhu waa kii, wasiiradu waa kuwii, ninka la yidhaahdo shaqaaluhu waa ayagii. Marka xaggey yaa wax baray horta? Waa been uun, ma faham? Iyo dad layska eryahayo. Laakiin wuxuu yidhi raggu kaa jilacasa kuma jiro, waa kaftamayaahe. Ha la soo eedeeyo nimanka meesha jooga, oo nimankan weliba ninka la yidhaahdo Xasan iyo nimanka la jooga ha la soo eedeeyo, hayse soo dahiriyaano. Haddii taa la waayo, yaan Soomaalida la isku dirin aan leeyahay, yaan beelaha la isku dirin, yaana dadku isbaabi'in aan leeyahay. Haddii aad wax kali weydiigayso waa kaga jawaaba waxaan ogaa haddii
Yuusuf, qof shalay tuug ahayd oo inaad aad og tahay inuu asigoona xilal aan ahayn, xil aan maarata xil intuusan hayn la ogaa ganacsigiisa iyo hantidiisa intay gaarsiisan tahay, laakiin markuu xil qabtay daar dheer, daaraha ugu dheer magaalada Muqdisho lahaaday, haddana ku dhahay mas'uuliyiinta ka mid oo ku dhahay musuq la dagaalama, sidee ugu rumaysan karaa in musuqa qoftaas daacad ka tahay oo inuu la dagaalamo diyaar u ah, marba haddii hantidiisiiba magaalada ugu badan ay tahay, hantida ugu badan ay taallo, ganacsiga ugu waaweyn oo isaga uu leeyahay, haddana musuq maasuq inuu ku hela ujeedo, musuq yaan la dagaalama, see qalbigu kaga dhaca? Ma qof soo gef ma ah?
Macquul dadka caqligiisa la caayayaa. Dadka waxay u haystaan horta, ma ogtahay, horaan u sheegayo, Xasan Sheekh markii la doorto wuxuu ogaada dadka inay 80% dadku cawaan yihiin uu ogaado, ma faham? Isigoo intaad ogeeda sameeyey, musuqaad ogeeda sameeyey, dhibaataad ogeeda, ciidankii kala qaybiye, dhufaysye qotayaa tolahay yidhi dadkii doorta wuxuu u aragyaa dad masqacda handikaabka ah oon mas'uuliyiin ahayn oo cawaan ah oo ay oo u qalma in la boobo. Laakiin Xasan waxaan u sheegayaa dadka dad caqli lahaa ku jiro, ninka la yidhahdo dad muwaadiniin ahaa ku jiro. Dadku sidaa uma wada waalno. Haddii lacag lagugu doorto, dee dadku dad wada lacag doona ma ah. Marka waxa waaye mid waa inay dadku iska iloobaano nimankan iyo waxay wadaan. Anagu ka fili ma hayn, wanaagna laga fili ma hayn in la sii kala tago oo dadku dalku sii jajabo oo sii burburo oo laysi sii dilo oo laysi sii naco maahe in ummadu isu soo dhawaata laga yaabin maayo. Musuqna waxaan waa iska ruwaayad, waa filin. 15 days amba 20 days, 20 beri ilaa 15 beri kadibna barnaamij kale ayagoo durbaanka u tumayaad arkaysaa. Waxay durbaanka u tumeen ninka la yidhaahdo Shabaab baan la diriraynaa, beentooda iyada ayagaaba Shabaaba. Ninka la yidhaahdo beeliye isku direen. Haddii aan ku fahnaan war waa kuwaas dhahnay, haddana musuq maasuqay isu rogeen, haddana waa kuwaasaan leenahay, ma fahad? Annagaa geedahay galaan ka saarayno, waa tuugo, ma fahad? Tuugta annagaa geedaha ka jafayno. Runtuna waa runta. Nin kasta ee Soomaaliya ee wax gartaa og Xasan Sheikh iyo xeerigiis, yacni dadka heeryadiisa oo la socdahay inay bani aadanka dadka u korobtadka badanna ay yihiin. Marka muwaadiniinta waan salaamayaa, waxaan leeyahay dee kulley shiiqaasho iyo nimanka ninka la yidhaahdo dagoodiga iyo murulaha iyo beelaha yaryar, nimanka la dhaha yaxarta iyo kuwaa dacweeye, Abgaalna dacweeye ma kartaan. Ratee ninka la yidhaahdo Muxudiin Juris Xaaji Caliyow jooga, ma fahat? Oo Xamar u jirta 70 kilomitr, ma fahat?
Marka waa ninkii Marka waa ninkii dekadda madaxa ka ah, marka asiba looma tegi kare, maxaa marka?
Oo ratee Abgaala. Waa ninka Looma tegi karo, yaa u tegi karo nin ratee Abgaal landheeraa?
Haye.
Waa mustaxiil, ma fahat?
Haye.
Waa salaamaya muwaadiniinta. Arrinku waa sidaa. Marka waxaan leeyahay ninkii beelaha Soomaaliyeed oo sharafta leh laakiin aan Xamar ku hubaysnayn oo xil hayow, intaan lagu soo eedeyn xilkiisaga tag. Sidii Hebel Muumin canugii la dhihi jiray, kii ay meelaha iska daba wareeji jireen ay xiri jireen oo ka cararay, sidiisa iskaga carara. Kadib markii dowlad xalaalu dhalatana iska soo laabdhaan leeyahay. Waa dadka aan beelahor hubaysnayn, saasaan kula talihayaa. Abgaaliya Habargidriya Murusada iyo Xawaalane lama xiraaye, nabad ku daaqa, garabkayga ku daaqow dhahay. Salaad Derbi heestiisa ay ku jirta, heestii wadaniga ahayd ay ku jirta, moogta?
Sax.
Marka qoragiina ku daaqaan leeyahay. Daaroodna kuwaas iskaba daaba, Daarood ile meesha maba joogiye, ma faham? Waa salaamayaa muwaadiniinta.
Waa mahadsantahay Yuusuf.
Waana sidaasoo runa, waa sidaasoo runa, munaafaqadiga ma waa saasoo ruma.
Aad iyo aad
Car wax kale ha loo keeno.
Allah ciise.
Koofil shalay oo eelaboorka ka baxay maxay xiri waayey? Waa ruwaayadii, ma faham? Marka waan salaamayaa muwaadiniinta, khayr baan u rajayhayaa.
Allah ciise.
Waa dal jabaya, reer ba'ow yaa kule.
Waa dad baa iyo reer booyaa kule. Waa mahadsantahay brother, aad iyo aad waa mahadsantahay Yuusuf. Kaasi waa Yuusuf oo runtii ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed ee runtii ka falceliyey ama falcelintii koowaad oon ka helayna. Bal markaana siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya asaasku ay sheegi doona magaciisa halkuu joogo. Saaxib, magacaada halkaa joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil oo dalka Maraykanka jooga.
Runtii doodan waan dhegaysanahayey, waana fiican tahay doodahan oo kale dadka inaad u qabataan, dalku meeshuu ka hadlaysay in la tilmaamo. Waxaan malaynayaa arrimaha musuq maasuqa in laga hadlayay oo beryahan socota. Haddee adeer, waxaan rabaa ummadda inaan u iftiimiyo, waa nasiib darro. Musuq maasuq qof lagu eedeeyey oo isagoon brocesskii loo soo marin oo systemkii loo soo marin oo wadadeedii lasoo marin, hal mara in lagu soo boodo la yihahdo hanti dhowrkaa warqad soo saaray, hebel ha lasoo qabto, oo waxa lagu soo qabanaya aan la aqoonin. Marka qof lasoo qabanayo horta waa in kiiskiisa la diyaariyo, process soo maro, asaga lasoo eedeeyo, muxuu ahaa, wax badan la waraysto, kabacdaa maxkamadda go'aan ka gaaraysaa. Laakiin meel go'aan hanti dhowr go'aan ka gaarayo horta taariikhda maanta ka hor lama arag. Hase ahaatee waxaan rabaa dadka dhan u sheega, Madaxweyne Xasan Sheikh hadday run ka tahay oo daacad ay ka tahay musuq maasuqa uu sheegayo uu leeyahay waan kula xisaabtamayaa, horta asagu raaskiisa ha ka bilaabo, asagu ha iska soo bilaabo. 2012-kii ha ka soo bilaabo ilaa hadda waxa dhacay ha ka soo bilaabo, ha is-xisaabiyo asagu. Qof horta hoostiisii qodaxa ka buuxaan oo meel kale u hanqaltaagaya horta yuusan dadka masaakiinta oo agaasimayaasha caybsane, wasiiradiisa iyo kuwii ka horreeyey iyo wuxuu hadda asagu magaca ka waxay dadku waxay aaminsan yihiin, dad badan baa waxay u qabaan musuq maasuqa laguu sheegaya shilin la dhacay inay tahay baa dadku aaminsan yahay. War shilin dhacay waxaa kasii weyn ayana musuq maasuq ka weyn awooddii dalka oo lagu takrifalahayo, power sharingii dalka oo lagu takrifahayo, kan iigee, kan saar, in adeerka iigee, wiilaan dhali meeshaan iigee, gabaraan dhali halkaan iigee, kan cayri, ummadii kala aaway. Ma musuq maasuq ka xun baa jira? War dalku maantay meel xun buu marhayaaye, qolyihiinaan miidiyaha waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad bal bishiiba laba jeer ama saddex jeer ummadda wacyigelin u samaysaan oo musuq maasuq keliya aydan ka hadlin. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray xaggee loo wadaa? Waan ognahay musuq maasuqa Xasan heerkuu ka gaaray lacag keliya maahan. Dowladdii dhammayd buu wuxuu ka dhigay koox yar, laba kooxood oo yar oo layihahdo Daljir iyo UDP buu ka dhiga. Cid aan ahayn foodaa ma soo gelinayso. Kii hadda maantay xil laga qaado ama kii corruption lagu shaabadeeyo, isla saacaddii nin ay wataan baa la geynaya, horey laga geynaya. Haddii halkaasaa waddanku marayaaye, musuq maasuqu keliya shilin maahan. Dadka hoose inta la caybsanayo, dadka ka sarreeya ha la caybsado, waxa lasoo qabto ha la keeno. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu waxaa waxiyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdibare, waa mahadsan tahay. Marka hore mudane ex xildhibaan, bal maxay keeni kartaa aad is leedahay mar haddii xukuumadda lafteedu ama madaxda hadda iclaamisay oo madaxweynuhu horeeyo ayaga laftoodu lagu tuumayo ama ay mas-uul ka yihiinba, haddii musuq maasuq badan oo baahsan xaggooda soo jama, mid dhaqaal ha noqdo ama mid ay xilal dalka xilalkoodii si aan munaasibka sharciga waafaqsaneyn loo magacaabo ee maarata ay u magacaabeen dad aan mudnayn, oo uu ka mid yahaba ninka hadda hanti dhowraha guud ee qaranka oo aan aqoon iyo midna karti midna aan lahayn, shaqa u bartaan aan ahayn, ood moodo in saaxiibtinimo iyo uu ku yimid, aqoonba usuleen, kursiga ku fadhiyaba lafteeda taa musuq musuqi buu yahay. Marka maxay abuuri kartaa? Xiise siyaasadeed ma abuuri kartaa? Iska hormaad bulshadeed ma abuuri kartaa? See kula taade?
Waaba aruurisa kacdoon bay dalka gelinaysaaba, waxay halkaa kacdoon bay gelinaysaa. Xasan iyo tiimkiisu iyo kooxda, labada kooxood isbayseen, ma rabaan qof aqoon leh ama waayo araga ama oran kara madaxweyne waxaana khaldan, ra'iisul wasaare waxaana khaldan, qof oran kara ma ay rabaan. Qofba qof intuu ka taya xun yahay oo ka liito oo ay ku shaqaysan karaan bay waddanka bay rabaan. Kacdoon maahan, dalku kacdoon khataruu ku sugan yahay. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay dhiiradaan oo soo jeedsadaan. Marka waa markaan leeyahay war dalkii meel xun baa loo hagayaa, markaan leeyahay waa midaas. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad xildhibaan u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaybsatay. Waa mahadsantahay saaxib. Kaas waa ex xildhibaan Jibriil Barre oo aan ka mid ah xildhibaanadii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka. Aad u mahadsan yahay. Horta run ahaantii dadka Soomaaliyeed qaybooda kala duwan noocay rabaan ahaadaan, arrintan soomaysa dhaweyn kuma aanaysan farxin, waayo la jecel yahay dadka Soomaaliyeed way jecel yihiin in lala xisaabtamo oo ay timaado isla xisaabtan, laakiin waxay u ekaanaysaa riwaayad, riwaayad ayay u ekaanaysaa markii la yidhaahdo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo musuqmaasuq iyadu lafteedu ku caanbaxday inay maanta ay tiraahdo aniga ayaa musuqmaasuq la dagaalamaya. Taas waxay keenaysaa tuhun badan oo ballaaran. Magac saaxiib, magacaada halkaa joogto? Halow.